Waxgaradka beesha uu ka soo jeedo Sayid Cali oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdilcasiis ayaa ka hadlay kiiska wiilkooda. Waxa ay sheegeen inay jirto gacan bidixeen ay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin, iyaga oo tilmaamay in ay jirto cadaalad darro. Waxgaradka ayaa sheegay in iyaga ay soo qabteen islamarkaana ay keeneen Sayid Cali, ayna ku wareejiyeen hay-adaha amniga dowladda, aysanna aqbali doonin musuq maasuq. Fariin ayay u direen maxkamadda gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Gacan bidixaynaa dareennay. Waxaan kaloo dareennay in dad siyaasiyiin ah ay hawshaan ku lug leeyihiin oo gadaal ka riixayaan oo inaysan daawoobin la rabin, sababtoo ah nimanka gabadhaasu ka dhimatay waa dadaan ehel nahay. Waxaa naga dhexeeya waxaan maaragtay birna goy karin, walaalaan nahay, maaragtay boqolooyaal badanaa isku leenahay, dad badanaa ku tabaynay, waa ka heshii jirnay, waa ka xaajoo jirnay. Meesha waxaa fadhiya dadkii xaajadaas ka shaqay jiray oo nabadoonnadii diyada daqarkaa fadhiya oo maaragtay intaas xilligii ama maaragtay dowlad la'aantu ahayd, xilligii burburku jiray, intaba ka soo shaqeeyhayey wanaag iyo walaaltinimo. Boqolaal qofoodaa isku dhex dhima jirtay, saddex diyo, afar diyo, laba diyo, inta waa laga heshii jiray. Laakiin waxaan maantay aan rabnaa inaan u sheegno dowladda federaalka iyo dadka samajeclaha, annaka beesha reer Xaaji Saleebaano ninkaas xoog laguma keenin, annakaa keennay. Dowladda federaalka waxaan baaq ugu jeedaynaa masuq maasuq in annaku yeeli mayno, laakiin sharci waa yeelaynaa.
Waxaa noo muuqata in barnaamijkaasi sidii dhabbihii saxda ahaa laga leexinayo. Cidda ka leexinaysa waxaan u aragnaa, marka hore waxa aan u daliishanayna in dariiqii laga leexiyey waxa weeyaan waxaa la isticmaalayaa oo la cuskanayaa oo maaragta maxaanku idhaahdaa cudwiga ama ximinta ugu muhiibsan ah waxaa social mediaha ay ka sheegayaan dadka maaragta maxaanku idhahdaa wax magaratada ah. Waxaa la samaynayaa garsoorkii iyo maxkamaddii, waxaa dhooban eheladii Luul oon raalli ka nahay inay soo dhoobtaan, maxaa yeelay xanuunka hayaan dareemayna. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa loo diidan yahay eheladii eedaysanaha maxkamadda inay soo galaana loo diidan yahay. Waxaa la wada arkayay in hooyadiis bannaanka ka qeqliyeysay, qof kaloo tagana nuguma jiro. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, ninkaas aan idiin soo gacan gelinay inaad ku eedbaxdaan, maadaama aad dalka mas-uul ka tihiin aan idinkugu keennay, inaan annagu ku eedbaxna aan u keennay, inuu asagu ama ku eedoobo ama ku eedbaxana aan u keennay, inuu cadaalad helaan rabnaa.
Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum daalimuun. Annagu waxaan u keennay in sharciga Ilaahay ninkaas haddii Ilaahay kuu run yaa lagu fuliyo, haddii uu dembi leeyahay lagu fuliyo, haddii uusan dembi lahayn lagu beri yeelo. Waxaan dareemaynaa marka arrimo kaleaan dareemaynaa. Waxaan dareemaynaa dad aan ehel u ahayn markhaatiyaasha la leeyahay markhaatiya noqonayaan in meeshii la keenay waa dareemaynaa oo maxkamadda la keenay waa dareemaynaa. Wixii aan dareensanay in laka daaweeyo xaqaan u leenahay. Eedaysanu hadduu eed yeesho in eeddiisa lagu fuliyana horaan uga hadalno, haddii Ilahay kuu run xaqu u leeyahay in eeddiisa lagu fuliyo. Waxaan leenahay dowladda iyo maxkamaddaba, dadka gabar waliba ay ka dhimatay markii hore sida la sheegay si fiican aan isku muqaabalaynay. Hadday dhib hadduu dhacana dhabaqa meel beeshaa la yidhi, laakiin waxaa muhiima dadka in loo qalbi qaboojiyo. Waa u qalbi qaboojino waayo waxa la alaya wixii haddii Ilahay kuu dhaca waa dhaceen, laakiin wixii aan raalli tiinay noqon doontaa insha Allah, waxba naga xumaan maayaan.
Waxaan sheegaynaa arrintaas gabadheenna, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Gabadheennii naga dhimatay oo Luul Cabdicasiis, waxaan sheegaynaa eheladii ay ka dhalatay inaan isku nimid, inaan wada hadalnay, inaan xaal iyo xumeyn kala qaadannay, inaan haddana mar kale iskugu nimid duugteedii, inaan ka wada hadalnay, inaan idhi gabadhaasu annaga naga dhimataan wada duugno, in xoogaa nalaku xumeeyo si aana raalli ka ahayn nalaku sameeyey, in kabacdi aan ku ballan qaadnay hor iyo dib, waxaan ballan qaadnay inaan wiilkaas cadaaladda u soo gacan gelayno. Sidaas awgeed wiilkii cadaaladdii waa u soo gacan gelinay. Wiilkii markaan cadaaladdii u soo gacan gelinay, arrin dheer kabacdi waxaan hadda dareennay In naloo keenay dadaan cadli u ahayn markhaatiga.
Habeen dhow oon leeyahay habeen saddexaad inay ahayd aan u malaynayo, agtaydaa nin lagu dili doctora, ninna waa qabtay sida la sheegay, naagaana dishaa laygu yidhi, anigu mawjoog kama ahayn. Waxaan rabnaa marka arrinkaa isaga ah beeshu way ka dadaashay intay dadaalka ku maqlayd. Dadka faraha badan oo hore loo soo sheegay ayaa dad sababsaday Soomaaliyeed ee gobolka ku nool. Dabaa ka mid ahaa dad la gubay, dad toorey lagu dilaa ka mid ahaa, dad ceege lagu dilaa ka mid ahaa, sidaan annagu u maqlay ee meediyaha la soo dhigay. Dadkaas waxaa ka mid ahay dad ahaladoodii dilay, sida ninka xaaskiisii iyo labadiisii carruura oo uu soo karsaday ay dileen. Dhammaan waxay u dhowaayeen dadka qayba ahay dad wada ahala oo caa'ilo ah, dadna dad muslim ah oo maaragtay Alla isku sababay ahaayeen. Waxaa intaas aad maqlayseen beesha reer Xaaji Saleebaan waxaa ku socday, iyaguna dadaalay wadeen, dadkuna dembiyey ka gelayeen. Dowladdaana markhaati ka ah. Meediyaha maalin kasta waxa dhaqan xumada Ilaahay looga dheeraanayo la leeyahay reer Xaaji Saleebaana saas yeelay. Xaaji Saleebaan hadda waa ninka ay ka soo jeedeen beesha dhame, waa kam qarni, intee buu maqan yahay, intee dhimatay Saleebaan, intee nool?
Haddaad waddanka idinku ridoota aad muxuu ahayte aad taqaanaan la geliyo dalka la geliyo haddaad doonaysaanna, waxaan leenahay dadka meediyaha ka hadlaya oo qabaa'ilka caayaya oo meel kasta ku caayaya oo ummadda caayaya oo jaa'ifaynaya oo wax walba sheegaya, haddaan la kontarolin waxaad ogaataan hoobiyihii iyo madaafiicdii iyo dagaaladii ahliga ahaa iyo wixii la soo maray waxaa ka mid ah kaamiraha ka mid ah. Meediyaha ayaa maanta ka fidno badan. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, Ilaah baa dhahay. Fitnaduna waa ka shar badan tahay dilka. Waxaan leenahay cadaaladda aan ka qayb qaadanno maqalkeeda, dhegaysigeeda. Qofka wax difaacayaahi Ilaahay ha ka cabsado. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama. Qofkii qof aan wax bi'inin inta ku dooday yidhaahda waxbuu bi'iye yidhahda, dembigeedu qaadanaya. Beritoolana Ilaahay doodiisa qof ka bixi karaa ma jiro. Qofka Ilaahay la doodana qof ka sahlana ma jiro. Inteennaani waxaan isla wada ognahay oon isku wada ognahay oon ka wada markhaati kacaynaa ninkaasi haddaan ku ognahay mowqifka ah gabadhaas inuu ka dambeeyey, waa dil, waa diyo, waa cafin, sida Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Labada saddexdaas marxaladood buu maraya hadduu jirto. Haddaynan jirinin oo asaguu la taagan yahay, anigu wax ku caddeeyana lalayahay, waxaan qabnaa annagu baaris hala sii daaya ma lihina, hala baaro, hala hubsada waxaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.